أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 117aad, Suuratu Israa. Casharkeenan wuxuu isugu jiraa aakhiru Suurat Lisraa iyo awal Suurat Lkaafi. Ilahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacala, nooga warramayaa. Casharka waxaynu kusoo jiray suuraddu maadaamay Maki ahayd, waxyaabaha dadkii kasoo horjeeday Qur-aan, kasoo horjeeday diinta, kasoo horjeeday ciqaab ay la kulmeen baa noogu dambeysay oo diiday inay kitaabka rumeeyaan. Waman yahdi llahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahum awliya'a min duunihi wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma maawaahum jahannam. Meeshaan culimada qaar hadal waxay ka yidhahdeen casharkeeni shalay ee dadkaani waa indhala yihiin oo waa dhegala yihiin oo hadli kari maayaan. Qiyaamadana Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa meelo kale inay naarta guuxeeda maqlayaan, inay hadlayaan oo iska inay been sheegaan isku dayayaan, inay maxaan ku rahdaa waxyaaba arkayaan. Waxyaabahaas Qur-aanku sheegay. Marka maxaa see laysu waafajinaya Qur-aanka? Waxaa la yihi mawaaqifta qiyaamada ayaa kala bedelan. Haddii iyagoo saana la keeno oo indhala oo dhegala oo aan waxba afka ka hadli karin oo madaxa ku soconaya, mararka qaarkood baa loo samaynaya waxyaabahay ku hadli lahaayeen iyo maqalkoodii inay warramaan. Marka mawaaqiftaa kala bedelan, taasaasa lagaga jawaabay iyo siyaabo kaleba. Midda kale, waxaan soo maray wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxma. Shifaha caafimaadka Qur-aanka quluubta iyo caqiidada ayuu dadka u toosinaya Qur-aanka. Caafimaad ahaanna waa yahay, oo haddii waxaa la ogaaday siduu ruuxda qofka bini aadamka, ruuxdii jasad buu ka kooban yahay. Asal ahaan Qur-aanku ruuxdaasuu daweynayaa, jasadkana daawo u yahay, oo iyadana tajaarubtii baa lagu arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dawu ka dhigay wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Awalam yarow, miyaanay ogeyn, ana Allaha, qolyaha diidan bacfiga iyo maxaan ku in la soo celinayo baa Qur-aanku la hadlaya Alle subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow, miyaanay ogeyn dadka mushrikiinta ahi oo bacfiga diidanay, ana Allaha Alle, alladii allihii khalaqa samaawaati cirarka abuuray, walarda arladan abuuray, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale, inuu soo saaro sida hadda adduunka u abuuray, iyagoo adduunka maarata u abuuray iyagoo aan awal jirin, meel cadama ka abuuray. Aakhirana Ilaahay hadduu doono inuu soo noolayn karo, abuuri karo iyagoo sidooda ah, laga soo saari karo qubuurihii oo la abuuri karo. Marka milahum ama oo iyaga naftoodii oo maaragtay saan oo kale sidooda oo kale laga dhigay, milkan sidooda kale laga dhigay oo qofkii dib loo soo abuuray, taasaa u socota aayaddu wey. Haddii milahum la yidhahdana, yani hadduu milkooda abuuri karo, waa inuu iyagana abuuri karaa wey. Marka miyaanay ogeyn baa la yidhi Ilaahay samaawaadka arlada abuuray qaadirun calaa an yakhluqa milahum, iyagoo kale inuu abuuro wey oo soo nooleeyo, qiyaamada soo saaro wey. Marka khalaqa samaawaati maxaa loogu halqabsaday? Yacni axadka samaawaadka cirarka iyo dhulka abuuray, bini aadam iskaba tabar daran oo aadanaha ad aragtay inta tabartiisu la eg tahay, Ilaahay cajsi gelin maayo. Maxaa yeele cirarka iyo dhulkaas uu abuuray, wax ka waaweyn buu abuuray. Axadka cirarka iyo dhulka abuuray bini aadam u daahi maayo, saasay ka dhigantahay wey. Marka miyaanay ogeyn allihii samaawaadkii arlada abuuray qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum iyagoo kale oo bacthi soo saaro. Wa jacala Ilaahay wuxuuna u yeelay lahum kuwaan mushrikiinta bactiga diidaya ajalan, Ilaahay muddu u yeelay, ajashaasoo laa rayba fiihi, shaka uusan ku jirin inay soo baxayaan. Ajashaasi laba ajaloodba waa tahay, geerida loo keenayo iyo bactiga lasoo saarayo. Bactigay diidanayeen ajal baa Ilaahay u yeelay intay dhintaan haddana bactiga dambe lasoo saaray. Labadaba ajal bay leeyihin. Marka muddaa jirta lala sugaayo, taasay lagu soo saaraya. Hadday ku doodaan dadka naga horreeyay maa lasoo saaro, waxoo dhanba makhluuqaadka dunida ilaa wax lagaga reebi maayo. Markii dunida waxa jooga la dhammeeyo kabacdi baa dhammaan lasoo wada saaraya, ee iyadoo adduunkan lagu dhaqan yahay dadkii hore lasoo celin maayo. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Qur-aankaa tilmaamaya taas. Fa abaa, way diideen, aldaalimuuna kuwii daalimiinta oo gaaloobay, ilaa kufuuran, gaalnimo waxaan ahayn waa diideen inay ku kufriyaan Qur-aankii oo diidaan, juxuud yidhaahdaan mar doonayno. Wax kasta oo Qur-aanku dhinac walba kala hadlo waa diideen inay maaratay waana lasoo saarayaana waa kasoo horjeedaan wey. Wax badan bay bactiga diideen oo isku dayeen inay yidhahdaan see ku dhici kartaa qof lafa xasha noqday se usoo noolaanay. Aayadda marka aayadda hore ku xiranta Ilaahay uu yidhi markay yidhahdeen aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, taasaa laleeyahay miyaana Ilaahay arkan cirarkii dhulka abuuray inuu awoodo iyagoo kale inuu abuuro oo sidoodii kasoo dhigo.
Ajal baana Ilaahay u yeelay aan shaki ku jirin. Fa aba daalimuuna ilaa kufuuran. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, adoo la hadlaya nimankaa bacdiga diidan oo mushrikiinta ah, dhaqamadooda waxaa ka mid ah maaragtay waxyaabahana ka mid ah, xataa gaalnimada bukhliga aad buu ugu wen yahay. Qul waxaad tidhaahdaa: low antum idinku tamlikuuna, haddaa mulkin lahaydeen, khazaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa khasnadaheeda iyo meelaha ay ku jiraan Ilaahay bakhaarada ugu xeraysan yihiin haddaa mulkin lahaydeen, idan haddaad arrimaha mulkidaan, khazaa'inta Ilahay aad mulkidaan iyo nicmooyinka Ilaahay laydiin dhiibo gacanta aad ku dhigtaan, la amsaktum, waad ku dhegi lahaydeen oo cidna wax kama bixiseen, khashyata alinfaaqi, faqri ka bixitaankii, ama khashyata nafaad, ba dhammaad inay idinka dhammaato oo idinka aad waxba weydaan, biqid aad ka baqaysaan ayaa isugu dhejin lahaydeen, waxba idinkama soo baxeen. Tanna Ilahay aayaddaana wuxuu Ilahay ku sheegay subxaanahu watacaala bini aadanka inaan makhluuqaadka inaan wax laysugu dhiibin, waa arsaaqdii qofka noloshiisa iyo arsaaqda iyo waxa maal looga dhigay wuxuu ku noolaanayay. Haddii makhluuqaad loogu dhiibo, makhluuqaadka wax isma siiyan, way isdaraabi lahaayeen. Qof walba gaarkiisu Ilaahay u siinaya, qof walba Ilaahay baa wax uga imaanaya, saas weeye. Marka Alle wuxuu subxaanahu watacaala, haddaad mulkin lahaydeen ee khasnadaha maaragtay Ilaahay khasnadihiisa haddaad mulkin lahaydeen, gacanta maaragtay laydin dhiibi lahaa oo gacanta laydin gelin lahaa, waad ku dhegi lahaydeen. La amsaktum, idan haddaad saa laydin dhiibi lahaa, la amsaktum, waad ku dhegi lahayd. Imsaaku waxa weeye waxba idinka soo bixi waayaan. Khashyata alinfaaqi, yacni dhammaadka ka biqitaankii aad ka baqaysaan. Imlaaq waa lagu fasiray, khashyata alimlaaqi waa lagu fasiray, biqid aad ka baqaysaan faqri, ama inuu idinka dhamaado, khashyata nafaad, ama inuu idinka dhammaado, ama inaad nafaqada ama biilitaanka wax ku biilaysaan ayaad odhan lahayd gadaal buu idinka dhammaanaya, biilkaa diidi lahaydeen, khashyata alinfaaq. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday qatuuran, mid bakhaylnimo badan weeye oo ciriirin badan. Maarata qatuurka waxa weeye yani waa qofka wax ciriiriya, maarata waa ciriiryooni, waa wax axad ciriiriyan weeye oo la ciriiriye weeye. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday qatuuran, axad bakhiilu ahaaday weeye, oo had iyo jeer maaragtay ciriiri baa isaga muuqda, wax ciriiri yaan wixii kaa dhammaanay, waxaan ciriiri ayaa ka muuqanaysa. Marka ciriirigaasaa lagu dabaceeyey wey, saasuu ugu dhegaya wax allaale wixii uu haysto. Hadduu wax badan haystana waaba ka daraya, markaasuu sii gacan adkaanaya. Walaqad xaqiiqaba Ilaahay subxaanahu watacaala aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse. Tana waxaa laga warramayaa markay yidhaahdeen Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxyaabihii ay yidhaahdeen buuraha halkaan maaragtay webiyaal meeshaan nooga soo dilaaci oo beera ka samayso oo annaga maaragtay buuraha naga kaxay oo halaka waa inaanu ka helaa, waxaa ka helaa, waxaa ka helaa, samada wax ka soo baxay oo samada haddaa kurta kitaab ka keen. Waa taan shala soo maray aayadahaas. Aayadii baa waxa la leeyahay hadda ka hor baa reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muusa sagaal aayadood buu ula yimi. Sagaalka aayadoodna ma ay rumayna, waatay loo maaro waayey sagaal aayadood. Haddii aayadaad iyo mucjizaad wax lagu qaadanayo, mucjizaadka Nebi Maxamed ama ka ku weydiisanaysaan, ummadii idinka horreeyey baa ku rumayn waaye. Marka taasna haddii la keenana de aayaadka waa laydin halaagaya rumayn weydaan. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun baan soo maray. Haddii waaba laydin naxariisanaya aayaadkan iyo mucjizaadka waa laydinka naxariisanaya, haddii la keeno aad beenisaan, haddii laydin kaadin maayo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse ayaanu siinay, tisca aayaati, sagaal aayadood baanu siinay bu Ilahay oo mucjizaada, aayadahaas aayaadkaasoo bayinaatin cadcad ayaanu siinay buy. Qur-aanka aayaad badan buu u sheegay, qaarba meel suura qur-aanka lagu sheegay wey baa Ilaahay u sheegay Nabiyullaahi Muusa in la siiyey. Waxaa ka mid ah sida Ibnu Cabaas iyo Daxaaki ay leeyihiin, alcasaa, ushii markuu tur abeesada noqonaysay, waliyad gacantiisii dhalaalaysay oo halkaa gelinaya jeebkaa, marka dambena kilkiladu gelinaya sideeda kusoo noqonaysay, walyad lbaydaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd maaragtay carabkiisii la xiray, Ilaahay baa u furay markii dambe carabkii. Falaqulbaxri, badii loo kala dhambalay baa ka mid ahayd. Duufaankii baa ka mid ahaa badii loo kala dhambalay markii Fircoon soo kubaareeyey oo badii halkaa mara la yiri loo baxay. Duufaankii baa ka mid ahaa, duufaankii lagu kiciyey jaraada, ma duufaan iyo jaraad iyo qumal iyo dafaadic iyo dam. Suuratu Caraf ayada hal meel kusoo wada maray. Waa duufaankii iyo ayaxii, jaraadkii iyo qumalkii, bahashi injirtii iyo jaboodadii, dafaadic, rahi, damkii, dhiiggii soconaya, cuntadii meel walba ka muuqanayay. Intaas waa wada aayaad. Dhagaxii baan la sheegin oo carabka waxaad moodaa tan dhagaxaba kasii xoog badnaydo. Iyaduna waxa weeye dhagaxbu saa oo lagu dhufanaya 12kii qabiil, qabaaishii baa meel walba tuuba uga furmaysa. 12kii qabiil baa qabiil walba waxa weeye hal tuuba ku hagaagayeen oo ka cabaayeen. Taasna waa soo maray wey. Marka waxyaabahaasaa Nabiyullahi Muusa la siiyey. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaati, sagaal aayadood, aayaadkaasoo bayinaatan cadcad. Fas'al, weydii, Nebi Allow, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil weydii. Weydiintaa nebiga laleeyahay nimanka Yahuudda iyo reer Bani Israa'iil iyo weydii, ma aha inuu nebigu iyaga cilmi ka rabo.
Ee waxa weeye inuu nebigu xaaladoodii hore, Nebi Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray iyo kitaabka Towraad wixii dhacay, nebigu inuu ka warhayo, dabadeedna sida ay ku rumeeyaan ay ogaadaan axad xooga ogaala inuu yaho nebi yahay, taasaa loola jeedaa. Fas'al weydii bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil weydii, id waqti weydii jaahum u yimi ee Muuse, Muusa u yimi. Faqaala uu ku yidhi Muuse, faqaala uu ku yidhi lahu Muuse uu ku yidhi Fircawnu, Fircoon baa ku yimi. Id jaada faacilkeedu waa Muuse. Id waqti weydii jaaahum u yimi reer Bani Israiil, Muuse u yimi. Faqaala uu yidhi Fircawnu, Fircawn lahu Muuse uu ku yidhi inii anigu, isagaa meesha wuxuu ka yahay muqadim ka ah oo ilaahnimo sheegtay oo Masar oo dhulka o dhan haysta wey. Faqaala lahu Fircawn, Fircoon baa Muuse wuxuu ku yidhi inii anigu la adunuka, waxaan ku malaynayaa, yaa Muusa, Muuse, masxuuran, axad la sixray inaad tahay. Yaa axad waxa aad waxa weeye aayaddan sida aayadaha kala faahfaahiyey. Markii hore waa tuu lahaa Fircoon baa dalbado, wuxuu yidhi ee goortuu yidhi nebi baa layga soo dhigay, rasuul baa layga soo dhigay, buu yidhi calaamadaada la imow haddaa rasuul lagaa soo dhigay, natus wax natus buu yidhi. Sagaalka qaalo Suuratu Shucaraa sheegtay, waa aragteen, waa noo imaan doontaa markaas wada hadli doonaan. Wuxuu sameeyey ushiisii markuu tuuray wixii uu arkay, mucjizaadka uu arkay iyo gacantii waxa markuu arkay, dadkii shacabka wuxuu u sheego kale ma yaqaan, inuu yidhaahdo meel kale siyaasad kale u saari maayo. Ee ninkan wuxuu dhaldhalaalinayo ushaani waxaa kaloo dhan sixir baa ka keenayo, hawl sixir weeye. Isaguna waa saaxir, waana maran yahay, laftiisa waa la sixray, laftiisana waa la sixray, waxaa kaloo shaqaynayana waa saaxirnimo kaga shaqaynaya weli. Arrintaa waa sixir buy, arrintaani waa sixir buy. Ini anigu la adunuka, waxaan ku malaynaya, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, qof la sixray inaad tahay oo la falay. Culamada qaar baa waxay masxuuran to ismka mafcuulah, ay saaxiran inaad tahay baan ku malaynaya, oo ismu faacil laga dhigo, iyadana way jirtaa wey. Saasuu marka ku yidhi Fircoon baa saa yidhi. Marka muxuu isticmaalay? Inii la adunuka, dani buu isticmaalay Fircoon, waxaan ku malaynayaa inaad sixran tahay oo lagu maray, saasuu lagu derderay. Qaala Muuse wuxuu yidhi laqad xaqiiqee calimta, waxaad ogtahay, laamulqasam iyo qad buu geliya xataa xaqiiqa ta'kiidaad baa hadalka ku jira. Laqad xaqiiqa waxaa dhaba, waa dhaartay macnaha, calimta waxaad ogtahay Fircawnow, maa anzala inuusan soo dejin haa ulaa'i mucjizaadkan aan wato, sagaalkii mucjizaadkii la tusaayay, ilaa rabu samaawaati, ciraryaal rabbigood mooyaan cid kale inay soo dejin, walardi wa rabul ardi, arlada Rabbigood rabbigeed mooyaan cid kale inuusan soo dejin. Basaa'ira xaale ay yihiin maaragtay aayaadkaasi kuwa muujinaya, maxaan ku rahdaa, xaqa muujinaya weeye mucjizaadkaasi. Tayn doontaba ha ahaato, mid kasta waxay tusinaysaa Ilaahay maaragtay mucjizo Ilaahay soo diray oo lagu garanayo xaqa, oo Ilahay waaxidnimadiisa lagu garanayo bay ahaadeen mucjizaadkaasi weeye. Basaa'ir xaale ay yihiin kuwa tusinaya xaqa, xaqay arkayaan, xaqay tusinayaan. Hadalkan laqad calimta maa anzala haaulaa'i ayay culamada qaar waxay yidhahdeen seefi Fircoon ku ogaaday. Fircoon hadduu ogaaday oo sidaa weliba hadalka loo adkeeyey, laqad calimta, qaala laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira, Fircoon hadduu ogaan lahaa waa rumayn lahaa. Xagee ka rumaynaya? Isagaa rumaynta rabin, isagaaba ilahnimadii sheegay, xujadaadi baa lagaa qaaday buu leeyahay, maba rabo waxaas. Waxaa la mid ah wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, Suuratu Namli bay ku imaanaysaa. Wajaxaduu way diideen mucjizaadkii Nebi Muuse loo soo dhibay, ushii iyo gacantii waa diideen. Walxaal istayqanathaa anfusuhum, Fircoon iyo saraakiishiisii iyadoo ay nafahoodu yaqiiniyeen inay xaq tahay, ay garteen, ayay beeniyeen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Marka aayadahaasaa sheegay, waa garteen arrintan inay arrin ayaan arrin bini aadan ahayn, waa fahmeen, laakiin waxayan rabin in madaxnimadoodii, barnaamijkooda iyo ilahnimada Fircoon iyo waxa kale la isku wato, waxaana wax kasta kala weynaa, waxaana wax kasta kala weynaa. Wa innii anigu la adunuka, waxa Nabi Muuse hadalkii weli wata, wuxuu yidhi laqad calimta, waxaad ogtahay, maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i mucjizaadkan ilaa rabu samaawaati, ciraryaal rabbigood, allihii samaawaadka rabbigood ahaaye, iyo walardi, arrada rabbigeed ahaa, basaa'ira xaale ay kuwa maaragtay wax kala tusinaya, xaqa tusinaya. Waini mucjizaadkaas sagaalka, waini anigu la adunuka, waxaan ku malaynayaa, yaa daniga Nabi Muuse xoog badan, danigiisu raajix wey, danigaan waxa weeye run buu noqonaya, xaqiiqo wey. Sababtaa Fircoon inuu halaagsan waa sida Nabigu Muuse u sheegay, rasuul Ilahi buu ahaa loo warramayo. Wa ini anigu la adunuka, waxaan ku maaragtay waxaan ku malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircawnu, mahbuuran, mid halaagsamay inaad tahay, yaa mid halaagsamay inaad tahay. Thubuurku waa halaaga wey. Axad halaagsamay inaad tahay aan ku malaynaya, ay muhlakan, axad la halaagay inaad tahay ayaan kuu filayaa. Fircoon markuu saad wuxuu damcay Nebi Muuse iyo intii la socotay inuu ka saaro dadkii arrintan ku raacsanaa, inuu Masar ka saaro. Qur-aanku aayaddan saasuu leeyahay. Aayadaha kalena waatuu ka daba duuloo yidhi see bay nooga tageen shaqaalaha yagi. Qofka dictaatoorka ahi hadduu isagu rabo inuu arrin sameeyo oo isagu sameeyo waa la fiican tahay, Inuu magaalada ka saaro isaga iyo inta la socota Nebi Muuse. Waa dadnimo uu sameeyey ee Fircoon, oo taas hadduu doono waa samaynaya oo u socdo wey. Laakiin hadday amar la'aan ku baxaan, taa raalli ka noqon maayo. Arrintu saas u socotaa, dictaatorada saas weeye. Wuxuu hadda shalay hala sameeyo, haddii isaga amar la'aantiisa lagu sameeyo, wuxuu rabay in la sameeyo, haddii dad kale sameeya, yaa sida loo sameeyey buu oranaya, cagsigu isu bedelaya. U fiirso. Fa araada wuxuu doonay an yastafizahum inuu fiijiyo buriyo min al ardi dhulkii Masar inuu ka buriyo Nabiyullaahi Muusa iyo intii raacday, dhamac baa laga dhigay. Fa araada wuxuu doonay an yastafizahum inuu fiijiyo buriyo min al ardi dhulkii Masar inuu ka buriyo. Ilaahay wuxuu yidhi fa aqraqnaahu waanu maashaynay Fircoon, wamanna waan la maashaynay macahu isaga la jiray jamiican xaal ay dhan yihiin, dhammaantood waa maashaynay. Tii badda qur-aanka nooga warrami doonee, markay badda usoo muuqatay Nebi Muuse cabaaday oo yidhi maaragtay inaa lamudrak may waxaa cabaaday dadkii Nebi Muuse la socday, inaa lamudrakuun Fircoon. Falamaa tara aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay arkeen colkiiyo Fircoon daba gurguranaya, iyagana maato wataan, 600,000 bay ahayn baa la yidhahdaa, baa baddi kusoo xirantay, xaggana Fircoon baa soo daba jooga. Albaxru amaamakum warwaraakum caduwukum Fircawn wa junuuduhu. Markaasay cabaadeen inaa lamudrakuun. Nebi Muuse marka nebiyaasha markaasaa xaqiiqada soo baxdaa, wuxuu yidhi kalaa ina macii rabbi sayhadiin, waxba kama jiraan buu yidhi Fircoon warkiisa, Ilahay baa ila jiray buu yidhi, Ilahay baa waddo furaya. Markaasaa Ilahay ku yidhi usha ku dhufo badda. Usha badda lagu dhuftay, baddii 12 baa ka samaysmay waddo, way gudbeen. Markay dhaafeen buu ushii ku bilaabay inuu badda isku soo laabato, Fircoon ka haro. Markaasaa watruk ilbaxra, ka tag badda le, daa daa badda baa le, watruk ilbaxra. Sababta waxay dhici karta qof nimankan iska badxiraya badda inay isku sideeda kusoo noqoto, si xagga qolada kale badda ugu go'doomaan buu rabay. Ilahay wuxuu fatruk ilbaxra, badda daa. Maxay sababtu tahay? Soo nimanka nabadaba joogaan haa, innahum jundun muqraquun. Wax ka weyn baa samaysmaysa, adduunka dhan baa laga kaxaynayaa. Maxay xagga hadday go'doomaan, hadday doonaan doonya kaasoo daba qaadanaya, soo maha? Adduunka dhan baa laga kaxaynaya nimanka, baddaasaa lala rabaa. Daa Muuse usha ka daabalay badda. Markay kusoo dhammaadeen ayaa baddii laysku daray wey. Fircoonna af labadii yeeray markaas. Horey baa qur-aanka wax badan lagu soo maray. Waa tuu cabaad aamantu ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Goorma alaana la yidhi waaya saasuu marka Fircoonna u qayliyey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waqulnaa waxaanu ku niri min bacdihi, min bacdi ihlaakihi Fircawna, Fircoon halaagidiisi ka bacdi, waxaanu ku niri libani Israa'iil, reer bani Israa'iil, uskunuu dega alarda, arlada dega. Ardu Shaamtay u gudbeen ha ahaato ama ardi Misr, intaba waa lagu fasiray. Arlada degaanu nimi oo Fircoon iyo waa laga raystay sharkiisa, halkaas ugu baabay, baddaa cuntay wey. Fa idaa jaa hadduu yimaado wacdul aakhirati, yaboohi aakhira hadduu yimaado oo qiyaamo dhacdo, ji'naa waa idinla imanaynaa bikum idinka lafiifan, idinkoo isku maran, idinkoo isku maran. Lafiifka waxaa la yidhahda ummado kale, uufanays bay Soomaalidu tirahda, ama birqalax ama jajab jarjar, ummado laysu keenay. Sida xajka markii laysu yimaado innaga hadda weliba dadkaas waa muslimiin keliya, gaalo iyo muslim wax allaale wixii Nebi Aadan dhalay oo kalarkay doona ha ahaadeen ba isku dhafan baa la keenay, saa isugu mulaamsan, isku mulaamsan oo aan kala soconayn baa qiyaamada la keenayaa wey. Lafiifatu saas wey, isku maran wey, wixii dhan aan wax ka soocani ma jiraan. Walaa halkaa la odhanayo qaarad hebel baa timi, qaarad hebel, waxaas ma jiraan. Iyagoo lafiifa isku maran baa la keenaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala awalam yarow miyaanay ogeyn an Allaha Ilaahay aladii allihii khalaqa samaawaati cirarka abuuray walarda arlada abuuray qaadir inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum iyagoo kale oo bacthi usoo saaro. Wajacala Ilaahay wuxuu ka yeelay lahum, wuxuu u yeelay lahum iyaga ajalan, ajal buu Ilahay u yeelay, muddu Ilahay u yeelay, ajashaas oo laa reyba usan shaka ku jirin fiihi ajashaas oo inay bacdiga lagu soo saaray kuna dhimanaya bacdigana lagu soo saaray. Fa abaa waa diideen aldaalimuuna kuwii gaalada dhaalimiinta ilaa kufuuran, gaalnimo waxna waa diideen. Qul waxaa tirahda Nebi Allow low tamlikuun haddaad mulkin lahaydeen, low antum idinku haddaad tamlikuuna mulkin lahaydeen khazaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariista khasnadaheeda iyo bakhaaradeeda iyo meelaha Ilaahay u yaalin haddaad mulkin lahaydeen, idan waktigaa la amsaktum waad ku dhegi lahaydeen, waa qabsan lahaydeen oo waxba kama bixiseen khashyata alifaaqi, dhammaansho ka biqitaankeed iyo faqri ka biqitaankeed. Wa kaana insaanu wuxuu ahaaday qatuuran, bakhiil buu insaanku ahaaday, mid wax ciriiriya buu ahaaday wey, oo had iyo jeer ciriirgaa aan ciriirku ka samaysan yahay wey. Qatuuran bimacnaa bakhiilan wey. Saasuu marka insaanku ahaaday wey. Insaanka marka aad buu maalka ugu dhegan yahay oo waxa weeye noocaa wey tasarufkiisa yani ma wanaagsan oo Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala waxba laysuguma dhiibin. Marka qof walba Ilahay baa wax arsaaqdiisa u haya wey. Walaqad alle wuxuu walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaatin, 9 aayadood baanu siinay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, waa mucjizaadkii hadda aan tirinaynay. Fas'al weydii bani Israa'iila, reer bani Israa'iil weydii, id waqti jaa'ahum u yimi Muuse markuu u yimi. Fas'al weydii Nabi Allow, nabigaa lala hadlay, fas'al weydii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, id waqti weydii jaahum Muuse u yimi, faqaala uu ku yidhi Fircawnu Fircoon lahu Muuse uu ku yidhi ina anigu la adunuka waxaan kuu filaya kuu malaynayaa yaa Muusa, Muuse masxuuran axadda sixir inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa laqad xaqiiqee calimta waxaad og tahay maa anzala inuusan soo dejin haaulaai mucjizaadka inuusan soo dejin Ilaa rabu samaawaati walardi, cirarka Rabbigood iyo arlada maarata Rabbigeed, arladaha Rabbigood. Samaawaadku waa toddoba, dhulkuna waa toddoba wey. Rabu samaawaati walard, cirarka iyo dhulka waxa weeye Rabbigood mooye cid kale inay soo dejin ayaad og tahay wey. Saasuu Muuse hadalka u ta'kiidiyey inuu og yahay Fircoon, xogogaal yahay oo arrinta fahmay. Muuse saas u ta'kiidiyey wey. Basaa'ira xaale ay yihiin aayaadkaasi kuwa muujinaya wey, xaqa muujinaya. Mucjizaadkaa sagaalkaa laysiiyey wuxuu leeyahay xaqa iyagoo muujinaya. Waxaa dhab ah oo dhaar ah inaad garanaysid in cid Allah ahay soo dejin wey, alle cirarkii dhulka abuuray maaha cid kale inay soo dejin. Wain anigu la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, waaba hubaaye, yaa Fircawnu, Fircawnu, mahbuuran, mid halaagsamaya inaad tahay wey, la halaagayo. Faaraada wuxuu doonay an yastafizahum, inuu ka buriyo, min alardi, dhulka. Ilaahay baa yidhi Muuse inuu ka buriyo intii la socotay, jamac baa laga dhigay, an yastafizahum, inuu ka buriyo, min alardi, dhulka. Faaqraqna, Ilahay wuxuu yidhi faaqraqnaahu. Fa'da waxay tusaysaa aminkaba hawshii in la qabtay. Fircoon lama madaahinba. Faaqraqnaahu, waanu maashaynay, biyihii baan ku maashaynay. Wamanna waa ku maashaynay. Manta waxay ku cadfan tahay mafcuul bihiga hada. Faaqraqnaahu oo Fircoon ah iyo waman intii la socotay, saraakiil maaha, ciidamadiisi wixiisii oo dhan wey. Wamanna waa la halaagnay, waa la qarqinay wey. Macahu, isaga la jiray, jamiican, dhammaantood, waxba lagama tegin. Baddii marka kii ugu horreyso ka soo bixi lahaa oo badda soo galay, kii ugu dambeeyana ciidanka ku soo dhammaaday ayaa baddii la isku daray wey, waxba kama harin wey. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, min bacdihi, halaagiisa kadib, libani Israiil waxaan ku nidhi: uskunuu, dega, alarda, arlada, ardu Shaam ama ardu Misr intaba. Fa idaa jaa, markuu yimaado, wacdul aakhirati, aakhira yabooheedii markuu yimaado, qiyaamadii, ji'naa, waa idinla imanaynaa, bikum, idinka waxaan idinla imanaynaa, lafiifan, xaalaati kuwa isku maran wey ayaan idinla imaanayna, idinkoo isku maranoo isku dhex jiro, aan kala soconayn. Ilahay wuxuu subxaanahu watacala isagoo Qur-aanka ka hadlaaya: wa bilxaqi, xaq baan anzalnaahu ku soo dejinay wey. Yaa xaq baan ku soo dejinay Qur'aankan. Waxay ku doodayeen Qur'aanku waa sixir, waa kahano, waa kan Maxamed nebi maaha, waxaasay ku doodayeen. Ilahay wuxuu xaq baan ku soo dejinay, mana aha wax Nebi Maxamed la yimi. Asaadiiru alawaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila bay dhahayeen. Waa dad meelahaas ku soo qorqortay bay leeyihin, waa been, khuraafaad weeye bay oran jireen dadka hore. Khuraafaadkoodii tibaa laga diiday. Ilahay wuxuu anaa xaq ku soo dejiyey. Wa bilxaq, xaq baan anzalnaahu ku soo dejinay wey, xaq baan ku soo dejinay. Oo meelo badan Qur-aanku waa kan Alla yidhi subxaana wa tacaala inuu maaragtay nazala bihi ruuxu lamin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka xaq baan ku soo dejinay Alla subxaana wa tacaala. Taas waa soo degidda cidda soo dejisay inuu xaq yahay wey. Wa bilxaqi, xaq buuna nazala ku degay, oo xaq buu ku degay iyo xaq baan ku soo dejinay oo isku macnana waa yihiin. Culamada xoogaa waa kala duwaano. Taasi waa tan hore, waa dadkay diidanaayeen Qur-aanka inuu cid kale keentay ay ku doodaayeen inuu Ilahay xaggiisa ka yimi. Midda hore caddaynaysa wa bilxaqi anzalnahu, xaq baan ku soo dejinay, annaga xageeyu ka yimi wey isagoo xaqa. Wa bilxaqi nazalana, xaq baan ku soo dejinay waxa dhulka yaal oo baatila ula dagaalamaya, baabi'inaya, xaqi sugaayay, xaqu sugayaa wey. Wa bilxaqi, xaq ayuu nazala ku soo degayo, waxaa dhulka lagu hayo yaalla ayuu baabi'inaya, xaqii buu dhulka ku sugayaa wey. Qur-aanku marka xaq weeye dhulka intuu joogo. Ilahay wuxuu: wamaa arsalnaaka, kuma anaan soo dirin nebi Allow, ilaa mubashiran, xaala aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran, xaala aad tahay mid digaayo wey. Yaa si kale kuma anaan soo dirin. Nebigu labadaas u ahaa, yuu u bishaaraynaya dadka kitaabkan rumeeyey, yuu u digaya dadka kitaabkan diiday. Dadka marka kitaabkan rumeeyena wanaag iyo khayr buu ugu bishaaraynaya adduun iyo aakhira inay liibaaneen. Dadka kitaabkan beeniyena adduun iyo aakhiraba halaag inay halaagsamayaan buu uga digayaa wey. Wa qur'aanan faraqnaahu. Waxaa jirtay Qur'aanka saxaabadu markuu soo degaayey Qur-aanka, Ilahay baa wuxuu subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadri, habeen keliyaa la sheegay. Ina anzalnaahu fi leylati mubaarakana aayad kale. Waxaa kaloo Qur-aanka soo aroortay shahri Ramadaan inuu habeenkaasi ahaa, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaanna waa la sheegay, habeenna waa la sheegay, habeen ka mida bisha Ramadaan uu soo degay. Qur-aankuna 12-ka biloodba waa soo degayay. See laysu waafajinaya? Bil Ramadaan buu soo degay, habeen Ramadaanka ka miduna soo degay, habeenka Laylatul Qadarka wey oo Ramadaanka ku jiro soo degay. See 12-ka biloodna waa soo daadegaya? Marka waxaa la yidhi macnahaas wax kale maaha wuxuu ahaa Qur-aanku uu iska soo dabadaadegayo. Ilaahay subxaanahu watacaala nuzuulka wuxuu yahay laba nuzuul. Nuzuulka hore wuxuu ahaa midka samaa dunya la keenay, sida Ibn Cabaas uu sheegay, waa nuzuulka habeenka Laylatulqadarka Ramadaanka la keenay bisha Ramadaan. Laakiin midka 12-ka bilood waa midka iska soo dabadaadegidda ah. Midkaan marka faa'iidadii laga lahaa aayadahaana sheegaya tacliim wey. Nebiga waxa weye Qur-aanka markii aayada ku soo degaanba isagaa marka hore malagu xifdisiinaya. Mar alla marka malag ku dul akhriyo uu ka tago, malag waaba xifdisan yahayba. Waagi hore uu ka daba carari jiray, waa tiliya iska daa, waa lagu xafidsiinaya, sidii cajalad wax lagu duubo kalu ahaa. Xifdi iyo inuu akhriyo inuu ku dhibtoodo maba jirinba. Marka malagku ka gura xafidsan yahaba, markaasuu dadka kale u soo gudbin jiray. Markay saxaabadu xafidaan oo carabiyadooda u jilcaan, ay bartaan oo ay ku camal falaan oo aayadahaasi ka daadegaan ba haddana mowqif kale aayado cusub hore la keenaya. Tacliim bay ahayd. 23-kaas oo iska soo dabadegaya oo lagu tacliiminaya.
Kitaabku hal mar haddii jumlatan waaxida la keeni lahaa, sida meelo kale Qur-aan ku sheegay, dadku ayaanta horeba waa ka cajis ama sibay noqon lahay. Laakiin tartiib waxaa ka daran xasba alwaqaa'ic, fahamka Qur-aanka iyo sababu nuzuulka, hadda wixii taagan buu kusoo degayaa oo dadku markiiba la falgeli karaa. Xaaladda taagan buu Qur-aanku ka hadlaya. Ilahay wuxuu yidhi: waa qur'aanan, Qur-aan baan soo dejinay, faraqnaahu, aanu kala dhigdhignay wey, kala bixbixinay, ee fasalnaahu, aanu kala bixbixinayo, marba raata raata u keennay, soo tafaariqaynay. Maxaan usoo tafaariqaynay? Oo qur'aanan, Qur-aan baan soo dejinay. Mafcuulkan qur'aananta waxa jumladiisi baa xadfan wey. Wa qur'aanan, Qur-aan baan soo dejinay, ama faraqnaahu baa loo soo qadartay ama adugu ficil baa loo soo qadartay, jumla loo soo qadartay. Wa qur'aanan, Qur-aan baan soo dejinay, Qur-aankoo faraqnaahu, aanu kala tafriiqinay, oo ay fasalnaahu, aanu kala bixbixinay oo kala tafaariqaynay. Maxaanu kala tafaariqaynay? Litaqra'ahu, Qur-aanka inaad u akridid, cala annaasi, dadka inaad u akridid wey yaan u tafaariqay. Saasaaba loo tafaariqay oo waxaa la rabaa marba inay in bartaan. Calaa mukthin, si deganna aad u tafaariqaysid wey, si degan. Muksigu waxa weye muddo dheer, 23 sano waa muddo dheer. Calaa mukthin, si kaadsiima ah oo aan degdeg ku jirin oo laga baaraan dego wey, si degan wey. Wanazalnaahu, waanu soo daadejinay, tanziilan, soo daadejinay. Nazalnaa waa la shiday. Sababtay ku tahay Qur-aanku hal mar dhulka ma wada imaan, waa nuzuul bacda nuzuul, marba qayb baa imaanaysaba nazalnaa ka dhigan tahay. Wanazalnaahu, waa iska soo daba daadejinay, nuzuulan, soo dejin wey, waa iska daba dejin wey, marba qayb baan keenaynay wey. Sidaasuu Alle subxaana wa tacaala. Taasi waa Qur-aanka soo degidiisii. Dadkii diidanaa ayaa waxaa la leeyahay Qur-aankan Ilaahay baa sidaa dadka baranaya. Waa aragtay caalamka maanta muslimiinta imisaa Qur-aanka xafidsan. Dhaqanku ha iska yaraa, dadkii dhibaatada ha ku badato muslimiinta haddii diinta inay maarata wax badan ku dhaqmi waayaan, laakiin ummad badan ba xafidsan. Tii baa Ilahay ka warramaya. Marka Qur-aanka qofkii ka gaalaboo diida inaan loo baahnayn Qur-aanku sheegay, ba Alla sheegay subxana wa tacala. Qul, waxaa tira Nabi Allow, aaminuu, rumeeya nimankiina mushrikiin tahay, bihi, Qur-aankaa rumeeya, oo mase laa tuminu, ha rumaynin haddaad doontaan wey. Laydinma baahna. Qofkii Qur-aanka dhabarka u duway oo diiday looma baahna. Ilahay waxa laga kaaftoomaya ninkii Qur-aanka ka kaaftoomay, annana waa ka kaaftoonay, cadaabna waa sugayaa wey. Qul, waxaa tidhahdaa, aaminuu, rumeeya, bihi, Qur-aankaa rumeeya, oo mase laa tu'minu, ha rumaynin haddaad doontaan. Taas waxaa laga wadaa tahdiid wey, tahdiid wey, maaha in loo fasaxay dadku inay Qur-aanka iska daayaan. Hadday doonaan rumayn karaan, hadday doonaan iska dayn karaan, laakiin waa tahdiid. Qul, waxaa tidhahdaa, aaminuu, rumeeya, bihi, Qur-aankan, aw laa tu'minu, ama haba rumaynin haddaad doontaan. Waa qoladii loo lahadadaya wey. In aladiina duulkii utul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, Qur-aankan ka hor cilmiga la siiyey, kutubta hore akhristay, Towreed iyo Injiil akhristay, waa nimanka ahlu kitaabka, culimada intii qumanayd wey, waa intii qumanayd, Cabdullahi ibn Salaam ay ka mid ahaayeen. In aladiina duulkii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, ahlu kitaabka ahaa, min qablihi, Qur-aankan ka hor kuwa cilmiga la siiyey oo culimadii qumanayda ahlu kitaabka ahayd, idaa yutlaa, markii la akhriyo, calayhim, korkooda, yakhiruuna, way dhacayaan, lil adqaani, lafgardaadeedkay u dhacayaan, lafta garkay u dhacayaan, lafta garkay u dhacayaan. Daqni waxaa la yidhahdaa laftaa garku ka baxo oo laalaada, daqni la yidhahdaa. Marka qofku markuu sujuudda u cararayo, garkiisaa dhulka u horeeya, ilaa garku inta kale waa ka dheeryahay. Markuu sii cararayo, dhulka usii cararayo, garkiisii baa kasii horeeya. Marka waxa weye wejiga garka lama dhigta, wejigaa la dhigtaa, laakiin garkii baa markaa sii soconaysa. Waaya in aladiina duulkii utul cilmi, cilmiga la siiyey, waa culimadii reer Bani Israiil qumanayd, oo min qabli, kitaabkan hortii la siiyey, Qur-aanka hortii la siiyey cilmi, idaa yutlaa, markii lagu akhriyo, calayhim, korkooda, yakhiruuna, way dhacayaan, lil adqaani, lafaha garkay u dhacayaan, sujadan, iyagoo sujuudsan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, subxaana rabbina, Rabbigeena nasahnaantiisa iyo maaragtay hufnaantiisa, in kaana, wuxuu ahaaday, wacdu rabbina, Rabbigan ballanqaadkiisu, la mafcuulan, mid la sameeyo. Towreed iyo Injiil qolo walba waxay leedahay kitaabka iyaga Towreed ku qoraa sidaan Qur-aanka noocaan inuu soo degi doono, nabiga noocaan lasoo diri doono. Qolada waxay leeyihin Injiil buu ku qoraa nabiga in lasoo diri doono, sifaadkan le Qur-aankan waa Qur-aankii naloo sii sheegay, Alla waa isagii. Ismahanan kari may, dhulka ku daadanaya markiiba intay sujuud la dhacaan wey. Sidaas Qur-aankan waa kusoo maray Suurat Lmaa'ida, markay maqlaan inay ilma ka daadanayso, tafiidu min adamci mima carafu min alxaq, waan soo maray. Wayakhiruuna, way dhacayaan. Marka baa Ilahi ku soceyay, wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, lafaha garkay u dhacayaan, yabkuuna, iyagoo booyaya. Tana boohin baa lagu daray, marka ziyaada wey. Wayaziiduhum, boohin keliya maahe, wayaziiduhum, Ilahay waa u korinaya, khushuucan, inay qalbiga ka ooyaan, khushuucda taasa Ilahay u korinaya wey. Sidaa daraaddeed bay waxay yidhahan Qur-aanka markii la akhrinayo in lagu ooyo oo lagu khushuuco ayaa fiican, saas weeye. Haddaan lagu khushuucin, Cumar ibn Khadaab baa intuu akhriyey maaragtay wuxuu yidhi, maaragtay, bal garanaya aaway oohintii bi oohintii aaway? Markuu suuradda akhriyey, maaragtay, aayad markuu akhriyay Suuratu Maryam ku jirta ayuu saas oo kale yidhi, ilaa sujuudan waa bukiya, sujuuddii waa tan buu yidhi, laakiin aaya oohintii aaway marka la sujuuday, Qur-aanka lagu sujuudo oo meel sujuuda la maraayo. Saasuu Alle subxaanahu watacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wabilxaqi, xaq buu Qur-aankaani baan anzalnaahu kusoo dejinay Qur-aankan, ee cid kale ma soo dejin, annaga xaq kusoo dejino samada.
Jibriil uga soo dhiibnay iyo laxul maxfuudka. Wa bilxaqi xaq buuna nazala kusoo degayo, arradan ayuu xaq ku yahay maaragtay xagaajinaya oo ku sugnaanaya wey. Wa bilxaqi xaq buuna nazala kusoo degay. Wamaa arsalnaaka kuma anaan soo dirin nabi allow ilaa mubashiran adigoo bishaaraynaya mooyaane liman aamana qofka rumeeyey biljanna, wanadiira adigoo digaya liman kadaba binnaar qofkii maxaan ku raha beeniyana cadaab iyo xumaan uga digaya inuu dhibaatoonayo. Wa qur'aanan qur'aan wey, wa qur'aanan qur'aan baan soo dejinay, faraqnaahu aanu kala maaragtay dhigdhignay oo maaragtay aanu kala tafaariqaynay wey. Litaqra'ahu maxaanu kala tafaariqaynay? Litaqra'ahu inaad akhridid qur'aankaa cala naasi dadka calaa muksin si kaadsiima ah oo degan inaad ugu akhrid wey, oo tartiib ah si degan oo waqti muksi aad waqti siinaysid si degan. Wanazalnaahu waan soo daadejinay wey, tanziilan soo daadejin oo iska daba keenay wey. Sidaas Alle subxaana wa tacaala. Marka qaabka tacliinta wax loo baro dadka waa aragtay ilmaha alif halka looga bilaabayo intaasuu maraya madarasa sida madaaristoo kale wey. Markuu fasalka yahay intaasuu baran karaa, marka kale intaasuu baran karaa. Muqararaadka qur-aankii sidii muqarar sidii Tawreed oo kale Nabi Muuse loogu soo dhibiyado looxan ku qoran maya, qur-aankeena qaabka waxbarashada ayaa usoo degay wey, saa usoo degay wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala qul waxaata nabi allow aaminuu rumeeya kuwiina mushrikiinta bihi qur-aankaa rumeeye, oo mase laa tuminu ha rumaynin haddaad doontaan wey. In aladiina duulkii utul cilmi cilmiga la siiyey min qablihi qur-aankan ka hor waa dadkii culamaa bani israa'iil, culamaa maaragtay ahlu kitaab oo xaqa ku taagnaa wey. Idaa yutlaa markii la akhriyo calayhim korkooda yakhiruuna way dhacayaan lil adqaani lafaha garka u dhacaya sujuudan iyagoo sujuudsan, wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbina rabbigan ayaa nasahan weye. Kaana wuxuu ahday wacdu rabbina rabbigan yaboohiiso la mafcuula mid la sameeyo oo kutubta hore wixii naloo ku sheegay baa Ilaahay sameeyayo waa soo dejiyey qur-aankii naloo sheegay. Wayakhiruuna way u dhacayaan lil adqaani lafaha garka yabkuuna iyagoo xaala ay booyayaan, wayaziiduhum Ilaahayna waa u kordhiya khushuucan alla ka cabsi buu Ilahay u kordhinaya subxaana wa tacaala. Saas weye marka taasaa dhacaysay weye. Sujuudda halkan meelaha sujuudda ka mid tahay wey, dhowr iyo tobanka meelood qur-aanka sujuudda wey. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan, qul idcu llaha aw idcu raxmaan. Halakana nabiga waxay maqleen isaga oo baryaaya waa sujuudsanaana waa la riwaayaadku waa kala duwan yihin. Ibnu Cabaas waxay sajada rasuulullahi bimakata daata leyla, habeen buu nabigu isagoo Maka jooga sujuuday. Fajacala wuxuu bilaabay isagoo sujuudsan yabkii inuu ooyo, wayaquulu fii sujuudi sujuudisa inuu yidhaahdo isagoo sujuudsan yaa Allah yaa Raxmaan. Ya isagu wuxuu Abujahal baa yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin niman mushrikiinta ka mid oo xan dhegaysanaya qur-aanka oo akhriya dhegaysanayay ayaa maaragtay waxay maqleen isagoo yaa Allah yaa Raxmaan. Saalay ninka caawa laba ilaah ogolaaday, awal hal ilaah buu nafta ina dhihi jiray, caawa labuuba ogolaaday. Hadhow bay yidhahdeen Maxamed annaga hal ilaahyo badan baa noo diidatay, adigoo labaa wadata, waa taa odhan jirtay hal ilaah baa jire, maxay tahay Raxmaan iyo Allah labaa sheegaysa, laba ilaah miyaada caabudin? Sibaa qur-aanku soo degay waxaa leeyahay war maya, shayga loo yeerayaana waa hal axad, magacyo badanna waa leeyahay. Idinku labaa ka hadlay 99 magac buuba leeyahayba iyo kuwo kaloo kasii badanba uu Ilaahay leeyahay. Magacyadaa badane axadku waa isku mid, waa axad magacyo badan le saas weeye. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow udcuu ugu yeera dadow ugu yeera Allaha Ilaahay ugu yeera magaca Alle ugu yeera, oo mase udcuu ugu yeera Arraxmaan Raxmaan ugu yeera, kaa doontaan ugu yeera. Ayamaa waxa shay allaale ayamaa shaygii tadcuu aad ugu yeertaan oo ka mid a kuwa ayamaa kii wey tadcuu aad ugu yeertaan oo ka mid a Raxmaan ama Allah ama asmaadiisa kale oo 99 ka mid kaad ugu yeertaan, falahu Ilaahay wuxuu leeyahay al asmaa'u magacyo alxusnaa wanaag badan wey, wanaag badan wey. Maaha hadday laba isim keliya ahaan lahayd tasniya laga dhigi lahaaye. Falahu Ilaahay waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyaa u sugnaaday alxusnaa. Xadiis Tirmidi baa wuxuu odhanayaa Tirmidi soo saaray ina lillahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac qofka kooba waxa way jannadu gelaya. Xadiisku saasuu odhanayaa. Marka 99 baaba la marayaa, laba keliya maya, midkaad ugu yeedhaan magacyada Ilahay ka mid a Ilahay wuxuu leeyahay asmaa ulxusna magacyo wanaagsan buu leeyahay. Ka allaale ki Ilahay loogu yeedha magac wanaagsan wey, mid kasta macnu xambaarsan yahay asmaada xusna asmaa ulxusnahaas wey, asmaa ulxusnahaas mid kasta magac ya Allah ya Raxmaan ya Raxiim ya Malik ya Quduus ya Salaam ya Mu'min ya Muhaymin ya Casiiz ya Jabbaar ya Mutakabir ya ila aakhirihi, waa kuwaas wey asmaadaas wey. Walaa tajhar taasuna waxay waa magacyada Ilaahay, taasaa lagu bushiyey waxa iyagu wateen. Midaana waxay ku saabsan tahay markii nebigu Maka joogay oo ay baqayeen muslimiintu markuu qur-aanka akhrinayo mushrikiintu intay qur-aanka yimaadaan iyo meesha saxaabada ku tujinayeen meesha ku tukanayaan ay dhegaysan jireen. Markaasay qur-aanka caayaan oo nebiga caayaan oo Ilaahay soo dejiyey qur-aankana caayaan. Sibaa waxaa la leeyahay maya, qur-aanka qiradiisa hoos u dhigo si aan gaaladana kuu maqal waayo kuu dhibaatayn, Ilahayna wax uga sheegin. Dadka kula tukanayo saxaabada kula tukanaysaana say kaaga faa'iidayso qiradaada u maqlaan, meel dhexe ka dhig bale qirada hoos meel dhexdhexaada ka dhig. Raggaana maqashii dadka banaanka ka dhegaysanayana ha maqashiin oo cadowga ah. Taasaa leeyahay.
Banaanka waa loogu sheegayaa, laakiin meeshaan qirada ay wax ku akhrisanaya Qur-aanka o kale, walaa tajhar, hala jahrin, bisalaatika, salaadaada, ay biqiraa'ati salaatika, salaadaada qiradeeda hala jahrin wey. Walaa tukhaafid, hoos ha u dhigin, bihaa, salaada qiradeeda, ay biqiraa'atihaa, qiradeedana hoos ha u dhigin. Haddaad la jahartid, cadowga intay maqlaan bay Ilahay wax ka sheegaya Qur-aankii. Haddaa hoos u dhigto, takhaafud samaysidna, saxaabada dee kula tukanaysaa ku maqli maayeen, Qur-aan ka faa'idaysan maayeen. Kuwa aad tujinaysa waa inay Qur-aan kaa faa'idaystaan wey. Wabtaqib, dalab, bayna dalika, labadaa dhexdooda, sabiila, jidka dalab wey. Bayna dalika waxa bayna, yani bayna aljahri wa bayna takhaafud, yani hoos u dhigidda iyo kor u dhigidda dhexdooda jidka samayso, meel dhexdhexaada la imo wey. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, biqiraati salaatika, salaadaada qirada kor ha u qaadin, cadowga kuma ku dhibaatayni. Walaa tukhaafid, hoos ha u dhigin, bihaa, qirada salaada. Wabtaqi, dalab, bayna dalika, labadaas dhexdooda, sabiilan, jidka dalab, meel dhexdhexaada. Taasuna waxa weeye si Ilahay nooga warramay subxaanahu watacaala, waa sida uu nabigu saxaabadiisa diintiisa ku badbaadinayay markay ay cabsidu jirtay wey. Waqul alxamdu lilah. Tanna Allay ka hadlay subxaana wa tacala saddex shay oo bini aadamkii looga maari waayey, inay yidhaahdeen qaarkood in badan Ilaahay ba awlaad leh. Mushrikiinta waxay odhan jireen Ilaahay malaa'igta waa gabdho Ilaahay, almalaa'ikatu banaatullahi bay dhihi jireen, malaa'igta waa gabdho Ilaahay bay dhihi jireen. Jinka ashraaftooda ka guursaday, markaa malaa'igtay u dhaleen, waa gabdho Ilaahay bay dhihi jireen. Yahuudina waataan soo marray, Cusayr ibnullahi waatay tii, Nasaara waatay Ciisa ibnullahi waatay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan Ilaahay bay awlaad u sugaayeen. Qur-aanku qul huwa Allahu axad, lam yalid walam yuulad waatay Qur-aanka keliya, waxna ma dhalin lamana dhalin, weladna male, tii oo kale weeye. Taas horta welad waa laga anfinaya. Waxaa kaloo iyana meesha ku jira mulkiga Ilahay inaan lala wadaagin. Had iyo jeer dadka ay mushrikiinta goorta Ilahay keyrkii ay wax ka raadinayaan oo tuugayaan, waxaad moodaa waxa kale ay tuugayaan inay leeyihiin Ilahay wax la wadaagaan oo koonkay wax ku leeyihiin. Taasna meesha waa laga saaraya. Midda kale, haddii la yidhahdo Ilaahay baa waxa weeye kuwa kan wax la qabanaya, waxay odhan jireen markay rabaan Ilahay in la baryo, waxay leeyihin Ilahay keligiisa u baryi karaa, waa inaan cid kale u kaalmaysaa, waa in cid kale. Innaga hadda, innaga dad muslimiinta baan arki jiray qaar culimo sheeganaya oo waxay leeyihin ma Ilaahay baa qof adigu toos u baryi kartaa, waa inaa cid sii kaxaysatid. Annaga arki jir nagula doodi jireen, waa kuwa muslim oo kula sida hadda kula tukanaya baa waxaa ku caqiida xumadaas. Taasna Ilahay waa diiday, wuxuu leeyahy aniga cid ii kaalmaynayso iyo cid aan hawl aan kari waaye ma jirto. Intaasaa laynoo sheegay. Waqul, waxaa tiri nabi Allow, alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii, allihii baa iskale, lam yattakhid, aan samaysan, waladan, ilmo aan samaysan. Ilaahay baa ku mahadsan, mahad waxaa iskale allihii aan walad samaysan. Walam yakun, uman ahaanin, lahu, Ilaahay, shariikun, axad la wadaaga, fi lmulki, mulkiga uu leeyahay adduun iyo aakhira cid wax la wadaagta Ilahay ma jiro subxana wa taala, mulkigiisa cidna lama laha. Taasna waxaa la baabi'iyey wixii mulkii sheeganaya. Walam yakun, uma ahaanin, lahu, Ilaahay, weliyun, axad weli ah oo xiriir uu ka samaysto, min adulli, maaragtay, min ajli dulli, dulli daraaddeed. Qofka waxaa jira hadduu qofka xoogaa tabardarro dareemo inuu cidun gacansaar la yeesho, hadhow wax la qabata oo hawlaha la fulisa, taasna ma jirta ali. Walam yakun, uma ahanin, lahu, Ilaahay, weliyun, axad isaga ku tiirsan yahay oo min adulli, maaragtay, dulli darteed, min ajli dulli uu Ilaahay subxaanahu watacaala isugu tiiriyo oo nafka raadinaya ma ahani wey. Wakabirhu, weyne, nebi Allow, Ilaaha Rabbigaa, wakabir, weyne, hu, alle weyne, takbiiran, weyneyn alle weyne baa taas wey. Ilahay weyne subxaanahu watacaala. Codkan muslimiinta alle u leeyay maalintii shan jeer lagu dhawaaqayo Allahu akbar, Allahu akbar, waa Ilaahay weyneyntiisi wey. Mashaacirta Ilaahay lagu weyneynayo ciidaha iyo salaadaha jamaacaadka iyo jamcayaasha iyo maxaan ku aadaanada iyo meelaha muslimiinta isugu waa takbiir Ilahay la weynay subxaanahu watacaala. Qul, waxaa tidhaahdaa nebi Allow, udcu Llaha, Ilaahay udcu ugu yeera, Allah alle ugu yeera, oo mase udcu ugu yeera Arraxmaan ugu yeera, labadaas magaciisa ka mid yihiin ugu yeera. Ayamaa shaygii tadcu aad ugu yeedhaan oo kuwaa ka mid ah shayga kuwaa ka mid aad ugu yeedhaan, falahu, Ilahay waxaa usugnaaday alasmaa alxusna, asmaa wanaagsan baa usugnaatay, alasmaa baa usug magacyaa usugnaaday, alxusna, wanaag badan. Walaa tajhar, la jahri, bisalaatika, salaadaada, biqiraa'ati salaatika, salaadaada qiraada hala jahri, maaragtay, si cadow kaaga faa'iidaysan kuu dhibin. Walaa tukhaafid, hoos ha u dhigin, bihaa, biqiraa'atihaa, akhriskeeda hoos ha u dhigin weye, say kaaga faa'iidaysan saxaabadaada. Wabtaqi, dalab, bayna dalika, labadaas sarraysiinta, koruqaadida iyo hoos u dhigidda, sabiilan, jidka samayso meel dhexdhexaada. Waqul, waxaa tir alxamdu, mahad, lillahi, Ilahay baa iskale, alladii, alihi, lam yattakhid, aan samaysan, waladan, ilma yeelan, walam yakun, waxaaba ilmaa Ilaahay yeeshay. Qur-aankay noogu imaan doontaa, samaawaadkii arradaa burburi gaaray, Qur-aankay noogu imaan doontaa an dacow liraxmaani walada. Walam yakun lahu, uma sug ahaanin Ilaahay, shariikun, cahd la wadaagta, fi lmulki, mulkiga cid la wadaagtaana ma jirto, taasna waa la. Walam yakun lahu, Ilahay uma ahaanin, weliyu, axad xiriir oo weliga oo maarata kaalmaysanayo, min adulli, dulli darteed. Wakabirhu, weyne alle, takbiiran. Alle subxaanahu wa tacala aayaddaani bay waxa weeye sifaadkiisii ka hadashay Alle subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Kahfi, suuraddaani waa suurad makiya.
Weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala 110 aayadood suuraddan. Alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwajan. Macaani ay ka hadlaysa waa suurad makiye, macaanidii qur-aanka uu ka hadli jiray makiga ahaa. Suuraddan waxay suwarka hadda lasoo dhaafay lasii dheer tahay. Qisas baa ku jira, dhowr ilaa dhowr qisoo waaweyn baa ku jira. Asxaabulkahfi waa meeshay ku magacaaban tahay, dhalinyaro aynu arki doono asxaabulkahfi oo meel hoga galay oo taariikhdooda aada iyo aad maaragtay ay mucjizo tahay, waxyaaba mucjizaadka Ilahay ay ka mid tahay wey mu'miniin aha. Waxaa la arki doonaa, qur-aanku sheegi doonaa qisadii, maxaan ku rahdaa, Dilqarnayn baa gadaal lagaga sheegi doonaa. Qisadii Nabi Muuse iyo Khadir baa lagu sheegi doonaa oo dheer, iyadoo aad looga warramay doona. Iyo qisadii maaragtay Dulqarnayn baa lagu sheegi doonaa. Ibliis iyo waxaa laga hadli doonaa, waxyaabahaas laga hadli doonaa. Laba nin oo adduunka midna Ilaahay rumey, midna Ilaahay beniyey, oo maaragtay midna barwaaqa adduunyo la siiyey, midna adduunyo u samaysa faqiir iyo ku safraya faqrigiisi bay ka hadli doontaa. Qisas noocaas ah oo kulligood cibar uu ku jiro ayaa suuradda lagaga warrami doonaa wey. Ilahay wuxuu marka suuradahan waxay ka mid tahay suuraddaani shanta suuradood oo alxamdulilahi lagu bilowday ayay suuraddaani ka mid tahay wey. Alxamdu, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii alkitaaba kitaab kusoo dejiyey, kitaabkii kusoo dejiyey, kitaabkii kitaab la isla garanayo wey. Yani waxa weeye kitaabkan nabiga loo ballan qaaday oo soo Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacala oo dhammaystiran Allahi kusoo dejiyey. Halkan waxaa la sheegay Ilaahay waa la sheegay oo waa la mahadiyey. Ilahay baa naftiisa ku mahadinaya. Alxamdu waxaa alxamdu mahad lillahi, Ilahay baa iska leh, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa kusoo dejiyey. Ilahay baa ismahadinaya oo inoo laqimaya. Alxamdu mahad lillahi, Ilahay baa iska leh, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa alkitaab kusoo dejiyey. Ilahay baa la sheegay, addoonkiisii Maxamed ahaa baa la sheegay, Cabdi baa laga cabiray, kitaabkii qur-aanka ahaa baa la sheegay, intiiba waa lagu sheegay, wanaaggii o dhan baa meesha lagu sheegay. Marka cabdina waxaa Ilaahay uga cabiraya Nabiyullahi Maxamed addoonnimadiisa. Meelo badan baa lagu ammaanay, waa isagaaba doortayba in addoon laga dhigay aan boqor laga dhigin. Nabiga sal ly slam markii su-aashaa la weydiiyey, marka qur-aanku meelo badan ku ammaanay Cabdi. Haddaa soo maray suuratu Israa, subxaana alladii asraa bicabdi. Halkan alxamdu lilahi aladi anzala calaa Cabdi. Suuratu Tabaarak, tabaaraka aladi nazala alfurqaana calaa Cabdi. Waa arki doonaa meelo badan. Alxamdu mahad lilahi, ilah baa iskale, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa Cabdi addoonkiisa alkitaaba kitaabka kusoo dejiyey, kitaabka cajabta badan qur-aanka ah. Walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabka ciwajan wax qallooca aan u yeelin. Afka carabiga cawaj oo caynka la kor dhigo waa markii gacanta iyo shaygu qalloocan yahay, guriga halkaasu ka qalloocan yahay dhahay sidoo kale cawaj. Laakiin hadday fikrad tahay, fikrad iyo shay laga hadlayo xagga maarata fikirka, waxay ciwaj baa la yidhahdaa. Hadalkaagaa ciwajaa la odhanaya marka, ama shaygaasaa ciwaj, ama noocaasi waa ciwaj. Ciwaj waxaa laga wadaa waa wax fikrad ku saabsan. Marka qur-aankan wax ciwaj oo qallooca oo laleeyahay halkaasu iska dhaafsan yahay male, halkaasu aayaadkaas iska dabamarsan yihiin male. Walam yajcal Ilahay uma yeelin lahu qur-aankan ciwajan wax isdaba marsan oo qalloocan Ilahay uma yeelin. Qayiman xaal uu yahay qur-aankaasi mid toosan wey. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay qayimanta taakhiir iyo taqdiim baa ku jira xagga ciraabta, oo wuxuu leeyahay qayimanta qayiman walam yajcal lahu ciwan horay ku jirta xagga macnaha, laakiin culimada qaar waxay yidhahan sidaas qur-aanku ku socdaaye waxba dhibaataa ma leh. Walam yajcal ilahay kama yeelin lahu qur-aankii ciwajan qallooc Ilahay uma yeelin subxaanahu wa tacaala. Qayiman xaale uu yahay qur-aankii mid toosan oo mustaqiima, meel walba ka toosan. Qayimantu waxay xoojinaysaa walam yajcal lahu ciwajan qallooc uma yeelin ee macnaa waa toosan yahay, way isxoojinayaan saas Alle subxaana wa tacaala. Maxaa marka qur-aankaas Alle subxaana wa tacaala usoo dejiyey maaragtay kitaabkaas Alle subxaana wa tacaala? Liyundira inuu digo qur-aankaasi ba'san. Haddaad ilaa Alle ka dhigtidna faacilka waa yeeli kartaa wey. Liyundira inuu qur-aankaasi digo ba'san, baas inuu ka digo, baaskoo shadiidan daran, min ladun agtiisa ka ahaaday, Ilahay agtiisa ka ahaaday subxaana wa tacaala. Wuxuu kitaabka Ilahay usoo dejiyey oo u keenay liyundira inuu digo ba'san, baas inuu ka digo iyo cadaab, ba'sigoo shadiidan daran, min ladunhu agtiisa ahaaday wey, inuu ka digo wey, waa cadaabka naarta wey. Wayubashira inuu bishaareeyo almu'miniina muminiinta inuu bishaareeyo, aladiina mu'miniinta yacmaluuna camal fala asaalixaat acmaalta wanaagsan inuu bishaareeyo. Qolada loo degaya waa qolada diiday wey, qolada tan oo diidanada kasoo horjeeday. Qolada loo bishaanay waa qolada rumaysay wey. Wayubashira inuu bishaareeyo qur-aankaani ama Alla inuu bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falaya asaalixaat acmaal wanaagsan. Acmaasha wanaagsan waa midda kitaabka waafaqsan wey. Ana lahum inuu ku bishaareeyo ana lahum inay leeyihiin ajran, ajar inay leeyihiin, ajarka xasana wanaagsan, waa jannadii wey. Maakithiina maaragtay, maakithiina xaala ay ku nagaanayaan fiihi ajarkaa xasankaa oo jannada ah abadan weligood. Inta wax wanaagsan lagu siiyo oo lagu qurxiyo, wax lasugu ka hagaajiyo, haddana wixii waa ka dhimanaysaa, waa ka xanuunsanaysaa, waa ka gaboobaysaa, xaggaa ka aadaysa, waxaasoo dhan waxa weye wixii moral fiican ma jiro. Laakiin inta la dhex dejiyo barwaaqada iyo jannada baan meella looga dhaqaaqin.
Maakithiina xaal ay ku dhagaanayaan fihi shayga ajarka weyn oo jannada ah abadan weligood. Waas waa mu'miniintii camalka saalixa sameynaya oo kitaabka rumeeyey. Wayundira inuu u digo qur'aanku ama alle aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada Allahu, ilaahay wuxuu samaystay waladan ilmo, ilahay ilmuu samaystay kuwii yidhi ilahay qur'aanku u digo ilmuu ilaahay samaystay. Walo fiirso haddaan suuradda hore kusoo maraynay oo yani kelmaddan ay ku hadlayeen khatartaa wey, yani ittakhada Allahu waladan. Wayundira inuu u digo qur'aanku aladiina duulkii qaaluu yidhi ittakhada Allahu, ilahay wuxuu samaystay waladan walad. Waa qolyihii hadda aan sheegnay, yahuudiya, nasaaro iyo mushrikiin iyo kulli ay yidhahdeen walba ilahay ilmuu leeyahay. Maa lahum uma sugnaanin bihi qowlkaa beenta ay yidhahdeen ilaahay baa ilma leh min cilmi, cilmi uma sugnaanin oo cilmi uma hayaan. Walaa liaabaahim aabayaashoodna cilmi uguma sugnaanin wey. Walaa liaabaahim aabayaashoodna uma ahanin cilmi uma hayaan wey. Maa lahum uma sugnaanin kuwa mushrikiinta ah bihi qowlkaa beenta ilaahay baa walad leh min cilmin wax cilmiya uma maaragtay uma sugnaanin. Walaa liaabaahim aabayaashoodna uguma sugnaanin. Liaabaahimta lahum ta hore ku cadfaysaa wey, bay la socot bay maaragtay ku cadfan tahay. Walaa liaabaa'ihim aabayaashoodna cilmi uguma sugnaanin inay ilaahay ilma yeeshay wey. Labada qolona cilmi uma hayso. Kaburad waxaa weynaatay kelimatan, kelimatu kelmad baa hiya kaburad waxaa weynaatay kelimatan, kelimatu kelmad baa weynaatay, kelimatan min kelimatin kelmad bay u weynaatay wey. Faacilkii baa meesha online oo maarata waxay kelimatatu waa nasbisani, waa tamyiiz wey. Kaburad waxaa weynaatay kelimatu kelmad baa weynaatay, kelimatan min kelimati kelmad bay u weynaatay, kelmadoo takhruju kasoo baxaysa min afwaahim afkooda. Taas wey, inay cirarkii iyo dhulkii iyo buuruhi isla daataan ayay ku simi kelmadda ay yidhahdeen ilaahay baa ilma leh, kelmadda khatartay ku hadleen. Kaburad waxaa weynaatay kelimad, yani kelimata, kelimatu kelmad baa weynaatay, kelimatan min kelimatin bay u weynaatay, waa tamyiiz wey. Kelmadaasoo takhruju kasoo baxaysa min afwaahim afkooda kasoo baxaysa wey, kasoo baxaysa wey. Haddii kalena kelima kaburad waxaa weynaatay kelimatan kelimad baa weynaa, kelimatan min kelimati waxa kelmad u weynaatay. Kaburad waxaa weynaatay kelimatan kelmad ahaan waxaa u weynaatay, kelmadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahim afkooda. Haadihi lkalimatu gadaal baa geen kartaa wey. Kelmaddan iyadaa afkooda kaga hadleen oo ilaahay baa walad la ah ayaa kelmad u weynaatay wey. In yaquuluuna maa yaquuluuna oran maayaan ilaa kadiban war beena mooyaane wax kale oran maayaan. Oo ilaahay baa walad leh waa ama carruur leh waa war beena. Taasuu Alih subxaana wa tacaala. Falacallaka waxaa lagu arkaa nebi allow baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda maarata naftaada ku halaagaya. Nabiga marka ay wada kulmaan oo xaqa u sheego oo qur-aanka ku dul akhriyo oo ay diidaan ayuu murugoon jiray. Qof daba joogo gadaalkooda murugo la dhimanaya laga dhigaya. Nimankan daba joogo waxna ay ka maqlay wuxuu ka welwelayaa wanaagga iyo fiicnaanta iyo qur-aankan iyo xaqan wanaaggan ilaahay u keenay, weli gurigoodii iyo Maka ilaahay ugu keenay, iyo sida ayan maaragtay rabin maaragtay fursadda dhaafaysa iyo cadaabka hadhow ay la kulmi doonaan. Dhinacna cadaabka uga ba'aya, dhinacna wanaagga dhaafaya ayuu maaragtay dhibsanaya. Falacallaka waxaa lagu arkaa nebi allow baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada ku daba baabi'inaya, ku halaagaya naftaada, halaagaya calaa aathaarihim raadkooda markay kaa tagaan raadkooda maaragtay naftaada ku halaagaya. In lam yuuminu hadday rumayn bihada alxadiidi qur-aankan asafan murugo darteed, ya murug aa ka murugoonaysa, yani asafan xumaasho aa ka xun tahay xaqa ay diideen oo naar ay maaragtay ay shaqaysanayaan. Ina anagu taasuu Alayhi subxaana wa tacaala. Taasaa marka Alla leeyahy subxaana wa tacaala alxamdu mahad lilahi ilahay baa iskale alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdi addoonkiisa alkitaabka soo dejiyey, walam yajcal aanu yeelin lahu kitaabka ciwajan wax qallooca iyo wax isdabamarsan iyo wax isdiidan aanu yeelin, qayiman xaalo iyo kitaabkaasi mid toosan. Muxuu ilahay usoo dejiyey? Liyundira inaad u digtid, ama liyundira waxaa liyundira qur-aanku inuu u digo wey, ama alla inuu digo ba'san baas inuu uga digo dadkan diidaya wey, baaskoo shadiidan daran min ladun agtiisa ahaaday wey, baaska ilahay agtiisa cadaabka ah inuu uga digo wey, qur-aanku uga digo ama alla uga digo. Wayubashira inuu u bishaareeyo almu'miniina kuwa rumeeyey oo mu'miniinta ah, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan, ana lahum inay leeyihiin ajran ajar inay leeyihiin ajarku xasana wanaagsan, maakithiina xaala ay ku nagaanayaan fiihi ajarka iyo jannadaas abadan weligood bay ka guuray wey. Wayundira iyo inuu u digo tii labaadna waa qoladii xumayd wey. Wayundira inuu u digo qur-aanku aladiina quulkii duulkii qaaluu yidhi ittakhada Allahu ilahay baa samaystay waladan walad, ittakhada Allahu ilahay wuxuu yeeshay waladan walad, maa lahum uma sugnaanin bihi orahdaa ilaahay baa walad yeeshay ah min cilmi oo beenta kidbiga ah min cilmin cilmi uma ilaha, walaa liaabaahim aabbayaashood ay kaga daydeen cilmi ma lahayn. Ilaa waxa kanay ku hadlaayaan ilaah baa awlaad la carruur aabbayaashood ka soo gaareen, iyaguna cilmi uma leh, aabbayaashood ay kasoo waxaan ka dhaxleen oo warkaan ka heleena cilmi uma lahayn wey. Kaburad waxaa weynaatay kelimatu kelmad baa weynaatay, kelimatan ay min kelimati kelmad ahaan bay u weynaatay, kelmadoo takhruju kasoo baxaysa min afwaahim afkooda wey. Yani hadal adag bay ku hadleen wey. In yaquuluuna maa yaquuluuna oran maayaan Ilaa kadiban waxaan beenahayn oran maayaan Ilahi subxaana wa tacaala. Falacallaka waxaa la arkaa baaqicu, nebi Allow, baaqicu mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadkooda iyo gadaalkooda markii intaad la kulantid ay wax kaa qaadan waayaan. In lam yu'minuu hadday rumayn bihada alxadiid, xadiiskan qur-aanka hadday rumayn, inaad gadaalkooda murug la dhimatid, ee gadaalkooda maaragtay inaad naftaada halaagtid, asafan murugood iyo ka xumaansho aad ka xun tahay xaqa ay kaa qaadan waayeen iyo fursadda dhaafaysa iyo cadaabka sugaya aad asafan ka xun tahay wey. Saasuu Allahi subxaana wa tacaala xumi aad ka xun tahay darteed inaad naftaada la halaagtid ayaad sigtay, maad u dhawaatay wey. Taas falacallaka baaqicu nafsaka, waxaa lagu arkaa naftaada inay halaagtay calaa aathaarihim in lam yu'minu hadday rumayn bihada alxadiid asafan, tiiraanyo aad tiiraanyoonaysid ama murugo ka murugoonaysid ama ka xumaansho aad ka xumaanaysid inaad naftaada u halaagtid wey. Ina anagu jacalnaa waxaanu ka yeelay maa cala alardi arlada korkeeda wixii ahaaday ziinatan qurux baan lahaa samad arlada uga yeelay wey. Ya arlada Ilaahay waa hagaajiyey, wax allaale waxa dusheeda joogana waxaa looga dhigay ziina. Hadday arladu iska muruxsan tahay aan wax makhluuqaadi jooga, waa aragtay dhulku markuu cidlada yahay wax ku nool ayan jirin, ma qurux badna. Laakiin markuu camiran yahay dad iyo dunyo iyo wax walba iyo makhluuqaad iyo wax kasta ay joogaan, waa camiran yahay, tacmiirkaasu dhulku ku qurux badan yahay. Tiibuu Ilahay sheegaya. Alle wuxuu subxaana wa tacaala ina anagu jacalnaa waxaanu ka yeelay maa cala alardi arlada korkeeda wixii ahaaday ziinatan baan uga yeelay qurux lahaa arladii. Maxaanu qurux uga dhignay? Waxaan maxaa saa uga yeelay? Linabluwahum inaanu jirrabno dadkii dhulka dadkii maaragtay ee dunida joogay inaan jirrabno ayuhum kooda axsanu wanaag badan, ayuhum koodeeba axsanu wanaag badan camalan xagga shaqada, koodeebaa camal saalixa tiro badan lama oran, keebaa ugu camal, kuweebaa ugu camal wanaagsan camalka. Laba qof oo isku mid oo camal samaynaya camalkoodii kala wanaagsan yahay, hadday isku hal shay bay qabanayaan, salaaddii wada tukanaya waa kala salaad qurux badan yihin. Linabluwahum inaanu jirrabno dadkii ayuhum koodii axsanu, ayuhum koodeeba axsanu qurxin badan camalan xagga camalka. Wa ina anagu la jaaciluuna kuwa yeelayaan nahay maa shay maa calayha arlada korkeeda wixii ahaaday saciidan meel bannaan baan ka dhigaynaa, waa tirtiraynaa, jurusan oo xaaluf ah, xaaluf ah. Saciidan caraan ka dhigaynana waa la yidhahdaa, saciidan ay turaaban baan ka dhigaynaa, ciid yaa jurusan xaaluf ah wax jooga la arag. Jurusku waxa weeye markaan hal nabaad iyo hal geed looga tegin, arladii oo diiran jurus oo yacni meel muruxsan, arladii oo muruxsan aan waxba korkeeda saarayn. Taasu Ilahi subxaana wa tacaala falacalla waxa taasu Ilahi subxaana wa tacaala inaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelay maa cala alardi arlada wixii korkeeda ahaaday ziinatan qurux baan uga dhignay laha arladii, linabluwahum inaanu jirrabnaan uga yeelay dadkii inaanu jirrabno ayuhum koodeeba axsan wanaag badan camalan xagga camalka qurxintiisa, keebaa ku qurxin badan camalka. Yani saas wey, si loo kala camal quruxsan inaan ku imtixaano wey. Ilaa adduunka marka la qurxiyo dadna adduunyadaasi isaga jeensanayaan, bahasha afka dhigayaan, kaasay cibaadada iyo khayrkii kaga mashquulayaan. Dadna intay arkaan meeshaan inay tahay yaa isqurxin beena inay tahay adduunyadaani bay ku cibaadaysanayaan, cibaadada Ilahay bay u go'ayaan. Ayadan zuhdiga laga faa'iidaysanaya baa la zuhdiga, azuhdu fi dunya wax la yidhaahdo. Qofku adduunyadii waa kula joogaa, intaa ka cuntidna inuu ka cunaa laga yaaba, laakiin zaahid buu ka yahay, camalkiisu wataa. Meeshaan wuxuu arkayaa meel macnal inay ahayn. Saas wey. Waina anagu la jaaciluuna kuwa ka yeelayaan nahay maa calayha arlada wixii korkeeda ahaaday saciidan caraan bannaan baan ka dhigaynaa, caraan ka dhigaynaa, jurusan oo muruxsan oo maaragtay xaaluf aan waxba dusheeda ku oolayn, laa nabaat laha, yani korkeeda waxba ku yaalla aan la arag wey. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka dhigaynaa jurusan, saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Fasaciidu wajhu lardi, saciid waxaa la dhulka wejigiisa, waa huwa qiil aturaab baa la juz maaragtay juruzana yaabisa mid qalalan, amlasa muruxsan, laa yabiitu shay, laa tabiitu shay macna waxba aan geedna soo saaray wey. Arla muruxsan oo maaragtay engegan baa laga dhigaya, wax korkeeda ya ku yaalla aan la arag wey. Jurusku saas wey. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala halakan qisadii markii asxaabulkahfiga ayaa laga bilaabay. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala am xasibta ana asxaaba alkahfi waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Qisadan asxaabulkahfiga ee nabiga sal alay wasalama nimanka yahuudda ah baa mushrikiinta usoo dhiibay. Waxay yidhahdeen ninkan dhowr su-aalood ay yidhahdeen weydiiye ka mid ahayd niman dhalinyaro ah waa hore intay nin boqor isqabteen oo boqor ilaa isagii qoonkiisa ummadiiba ku khasbay inay Ilaahay qeyrka asnaam samaystaan ama isagaaba la caabudi jiray baa la yidhahdaa. Ayuu markii dambe boqorkii la hor keenay yidhi nimanbaa diintaada aan ahayn, diinta Nabi Ciise haystaa jooga. Markuu hortooda ugu goodiyey ay diintooda ku dhegeen oo diideen inay diintii sii daayaan oo doodii dhex madhay, ayaa la yidhi waa dhalinyare eh, bal ha ka soo fiirsadeen muddaa loo qabanaya. Waa layn jiray baa qofka diintiisa ka hor yimaado asnaamta aan u sujuudin tiisa raacin. Markaasay fursaddii ka faa'idaysteen. Beled kale u baxay baa la yidhaha, intuu safarka ku maqnaa bay ka faa'idaysteen. Goortii waa ninka waa imanaya bay baxsadeen, hog bay galeen. Kahfi iyo qaar waa kala labo. Qaarku markuu gebi yar yahay baa la yidhahdaa, laakiin kahfigu waa god weyn oo marka gudihiisa la gala lasii hulo ya Hul weyn gudaha kulsiila wey, hul weyn buu gudaha kuleeyahay kahfigaa weyn labada iyo qaarka saas wey. Marka kahfigu waa godkaa weyn waxyaabahaas. Marka meesha uu ku yaaliyo magacyo iyo waxaasaa la soo urinayaa. Tafaasiirtu qaar Urdun yidhaahda iyo qaar yidhaahda, laakiin Aasiya Suqraa bay tafaasiirtu u badan yihiin. Dhulkan Anaadool, Turkiga agagaarka dhulkaas adiga Aasiya Suqraa bay u badan yihiin. Meeshay doontaba ha ahaatee, dadkaas diinta Nabi Ciise haysteen. Ninkaana waa diiday shirki asnaambu dadka ugu yeeray. Ninkaa boqorkaa markii la hor keenay oo dooda dhex madheen, xaqi waa ku adkaaday nimankaani, kadibna waa baxsadeen, ay baa raacay. Inay waxaa loo badan yahay sideed toddoba nin iyo yihiin hal ey inay eygaas inay ahaayeen. Sababta Qur-aankaa sheegi doono, dib baynu ka arki doonaa tiradooda in la isku qabtay. Dabadeedna Qur-aanku midna waa diiday, qaarna waa ka aamusay. Marka beledka Afsuus baa la ohan jiray baa la yidhaha beledka arrintu ka dhacday. Ninka Daqyaanuus baa la ohan jiray. Waxaasoo dhan walcilmu cinda Allah. Mar haddaan xadiis Nabi ku soo aroorin, aayad Qur-aan ku soo aroorin, wax iska tawaariikh ay tahay. Waxa weye muhiimku ma aha taariikhda iyo magacyada in la garto. Muhiimku wuxuu yahay in maaragtay keliya wuxuu muhiimku yahay in iimaan ahaan looga faaidaysto. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: am xasibtama waxaad u malaysay, Nebi Allow, ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii iyo waraqiimi looxoodii, tabeelahoodii, magacyadoodaa ku qoraa baa layidhi. Meeshay dhigeen baa layidhi markay magacyoodii ku qoray, taarikhdoodii, waxaas ehladoodii. Ama xasibtama waxaad u malaysay, Nebi Allow, ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii waa dhalinyaradii, iyo waraqiimi looxoodii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayaadkayga, cajaban oo la yaab kale wey. Aayaadkayga la yaab kale inay ka mid ahaayeen. Kaanuu inay ahaayeen cajaban la yaab oo min aayaatina ka mid inay ahaayeen. Samaawaadka iyo arlada iyo waxa badan, mucjizaad badan oo ka waaweyn baa jira midaan baa. Id wakti bay ay arrintaas ahayd awal fityatu awaa ay u hoydeen alfityatu dhalinyaradii ila alkahfi, god ay u hoydeen. Faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa rabbigayo, rabbanaa rabbiganow, aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmatan, naxariis Ilaahu naga sii, wahayi'naa wahayi lanaa noo darabo noo diyaari min amrina amarka yaga rashada toosnaan. Ilaahu arrintayana toosi. Niman intay magaalo ka carareen hog galay, maxaa hoga ugu imaanaya? Hog ugu imaanaya. Halkaas Ilaahay cibaado ku bilaabeen. Ilaahay baa marka seexiyey gebigoodaba, hurdaaba lagu dhuftay wey, hurdaa lagu dhuftay wey. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: fadarabnaa waan seexinay calaa aadaanihim dhagahoodii. Darabnaa bimacnaa sideeda markii qofka uu hurdo shanqartaa kicisa iyo buuqa iyo waxaasaa kiciya qalbigood. Dhagahoodii baa waxaa laga xiray dunida, saan wax coda iyo wax shanqar ayanu maqal, kici maayaan, hurdada ka kici maayaan marka. Laakiin fa nuqallibuhum baa iman doonta, hadba waa la gadgadiyay, ilaa jirka ciidda cunaysaaye waa la gadgadiyay, daatal yamiin daatish baa loo gadgadinay. Fadarabnaa waan seexinay calaa aadaanihim dhagahoodii baan seexinay filkahfi godka dhexdiisii, siniina sanadaanu seexinay, sanado yacni cadadan tiro u saaxiiba, sanado tiro u saaxiiba, 309 sano. Aayad Quraan aayadda sheegi doonta wey, suuradda sheegi doonta, 309 sano ay ahayd. Uma intaa kabacdi bacatnaahum aanu soo bixinay linaclama inaan ogaano ayul xisbayna labada xisbi keeba axsaa koobid badan limaa labithuu intay nagaadeen amadan oo muddo ah, muddo ahaan intay nagaadeen. Labada xisbi waxay ahaayeen qolyihii baa isku qabtay, dhowr qowl baa ku jira, iyaga laftoodii baa labada xisbi qaar ku fasireen, laakiin qoladii beledka deganayd baa waxa isugu qabtay, waxaa la isku qabtay maaragtay, waxaa la isku qabtay tiradoodii baa la isku qabtay. Tii baa marka wuxuu Ilahay wuxuu leeyahay inaanu caddayno inaan maaragtay labada qolo qoladii toosnayd wey. Uma muddada intay meesha ku jireen bay isku qabteen, intaasoo sane ku jireen bay nimankan hurdada ku jireen. Labadii qolo isqabatay baa laleeyahay, qolada toosan baanu tusaynaa wey. Uma bacatnahum waanu soo bixinay linaclama inaan ogaano, cilmu duhuur wey, Ilahay awalba waa ogaa, ayul xisbayna labada xisbi keebaa labada ishaye wey, oo arrinta dhalinyarada isku hayay, axsaa koobid badan limaa muddadii labithu ay nagaadeen amadan waqti ahaan. Naxnu anagu intaas waxay ahayd qisadii oo gaaban. Waxaa la yahaa baraacada intaas waxay ahayd qisadii oo gaaban, hadda iyadoo faahfaahsan waata. Naxnu anagu naqusu waan qisoonaynaa calayka dushada, Nabi Allow, naba'ahum warkoodii bilxaqi xaq baan ku qisoonaynaa. Inahum iyagu fitnatun dhalinyari ahaayeen, inahum iyagu fityatun dhalinyari ahaayeen, aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood, wazidnaahum waana u kordhinay hudan hanuun baan u kordhinay, hanuun baan u kordhinay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa rabadnaahum waanu xiray calaa quluubihim quluubtoodii baanu xiray markii waqtigii qaamo ay istaageen, waa markii boqorka hortiisa joogay, saasaa loo badanyay. Warabadnaa waanu xiray, iimaan baanu ku xiray iyo inay cabsi iyo fulanimo gelin calaa quluubihim quluubtooda id waqtigii qaamo ay boqorka la hor joojiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo boqorka hortiisa ka hadlaaya: rabbunaa rabbiga rabu samaawaati ciraryaal rabbigood weeye, wal ard arlada rabbigeed weeye, lan nadcuwa tuugi mayno min duuni oo bari caabudi mayno min duuni alla sukada ilahan ilaah caabudi mayno. Idinku Ilahay keyrkiisa caabudaysa, lakin ilahay anagu Ilahay keyrka caabudi mayno. Laqad xaqiiqa qulnaa waxaanu nidhi idan haddaba haddaan Ilahay keyrka caabudno shadadan xadgudub iyo been aanu Ilahay ku been abuurnay, xadgudub baanu ku hadalnay wey haddaanu Ilahay keyrka caabudno. Haaulaa'i kuwaani qawmunaa tolkayo weye, ittakhaduu waxay samaysteen min duuni alla ka sokay aalihatan ilaahiyay samaysteen. Ya saasay yidhahdeen, kuwaani waa tolkayo, waa kuwii boqorka raacay asnaamta caabudayay. Haaulaa'i kuwaani qawmunaa tolkayo weye, ittakhaduu waxay samaysteen min duuni boqorka sokadii aalihatin ilaahyo, Lowlaa ya'tuuna, may ula yimaadaan tolkayo, raggaa tolka yahay, lowlaa ya'tuuna, may ula yimaadaan, calayhim, asnaamtatan ay caabudayaan, calayhim calaa cibaadatihim, asnaamtan cibaadadooda may ula yimaadaan, bisuldaanin, xujo iyo daliil, suldaanku bayin cad may ula yimaadaan. Ma haystaan xujo cad ay ula yimaadaan. Faman kumaa adlamu dulmi badan miman yaa ka dulmi badan iftara abuurtay cala Allahi ilahay kadiba been ku abuurtay. Tolkaya iyo boqorkaan iyo waxoo dhan ilahay bay ku been abuurteen bay leeyihin. Hortiisay ka sheegeen war aan dadkana waa layn jiray, boqor khatar u ahaa dadka laaya, laakiin nimankan waxay waa da'yar yihiin, intay wax kala ogaanayaan waalidiintood iyo soo waaninayaanoo ay diinteena kusoo dhacayaan, hala soo waaniyo nimanka, wax laga soo bedelayo, hala soo dhaqan celiyo. Laakiin intiiba isagii u sugaayey oo muddadii loo qabtay bay fakadeenba. Waid ictazaltu, iyagii baa marka hadlaaya, waid markay baxayeen magaalada tegayeen wey, waid ictazaltumuuhum, haddii aad ka durugteen wey tolkeen iyo waxay haysteen iyo boqorkoodii asnaamtii haddaad ka durugneen, waid ictazaltumuuhum, haddaad ka dheeraateen oo ka fogaateen, wamaa shayna ka fogaateen, yacbuduuna ay caabudayaan, ila Allaha, alla mooyaane. Meeshaa waxaa laga garanaya baa layidhi tolkood ilaahna waa caabudayna bay ohanayaan, waxaa kana waa la caabudeen asnaamta, cibaadada ilahay kama marayn meesha. U fiirso, maxaa yeelay ila Allah bay ka soo reebeen, wamaa yacbuduuna iyo waxay caabudayaan ila Allah, ilahay mooyaane. Haddii kale istinaha muqadac laga dhigi karaayo, marka hadduu muqadac noqdo waxay noqonaysaa ilaa yacbuduuna kuma jira. Marka ilahay wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan ila Allaha, ilahay mooyaane. Waid ictazaltum, haddaad ka dheeraa, waid ictazaltumuuhum, haddaad ka dheeraateen tolkiini boqorkoodii waxay haddaad ka dheeraateen, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan haddaad ka dheeraateen, labadaba tolkiina waa ka dheeraateen, wamaana waa ka dheeraateen, yacbuduuna ay caabudayaan ila Allaha, ilahay mooyaane, waa idan ka dheeraanayn. Fa ulaa'ika fa'wu u dunma bay yidhahdeen, iyagii baa isla hadlaya, ila alkahfi, godka u dunma. Godka waa kii lasoo sheegay. Yanshur lakum, wuu idiin fidinaya, rabbukum, Rabbigiin, min raxmati, naxariista wax ka mid ah, wayuhayi, waa diyaarinaya, waa darbaya, lakum idinka, min amrikum, amarkiina, mirfaqa, raaxo. Ya Ilahay baa idin waafajinaya oo waxa weye meel aad ku degtaan oo aan dhibaata idinkaga iman Ilahay baa idin diyaarinaya subxaana wa tacaala, ee aad ku baxsataan oo dhibkaan. Nimanka waa la cayrsanaya, waa la daba jooga, in la baabi'iyaa la rabaa oo diintooda laga celiyo. Laba mid wey: inay gaalnimo loo celiyo, asnaamta khasab ay u sujuudaan, iyo in la laayo bay taagan tahay. Kuwa Ilahay nooga warramay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu subxaana wa tacaala: am xasibtuma, waxaad u malaysay, ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii iyo waraqiimi looxoodii, kaanuu inay ahaayeen, magacyadooda ugu qoraa baa la yidhaha, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina cajaban, wax la yaab lo, min aayaatina, kamid aayaadka yaga, aayado ka waaweyn baa jira wey. Id waqti awal fidi, id waqti ahaa maaragtay awa ay u dulmeen alfityatu, kuwii dhalinyarada ahaa, ila alkahfi, godka ay u dulmeen, godkii ay u dulmeen. Faqaaluu, ay yidhahdeen, rabbanaa, rabbigeenow, aatinaa, nasii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii, wahayi lanaa, noona diyaari, min amrina, amarkayga, rashadan, toosnaan wey, oo maaragtay Ilahay arrintayda hagaaji wey. Fadarabnaa, aanu seexinay oo dhejinay, darabnaa macnaha qalbigoodii iyo hurda maaragtay ayaan maqli karin, maaragtay wax alaale waxay dunida ku nool, yani adduun iyo aakhiro dhexdooda la geeyay. Maxaa nimankan waa adduunkay joogaan, laakiin adduunka waxba kama maqlaayaan, waa laga xiray, dhagaha laga xiray. Fadarabnaa, waan seexinay, calaa aadaanihim, dhagahoodii baanu seexinay oo dhejinay, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanado, cadada, tira u saaxiiba, 309 sano. Uma intaa kabacdi bacatnahum, aanu soo bixinay, linaclama, inaan ogaano cilmi duhuur, awalba Alla waa ogaa, ayulxisbayna, labada xisbi keebaa, labada qolo isku haysay wey, axsaa, koobid badan, limaa muddadii labithu ay nagaadeen, amada waqti ahaan. Naxnu anagu naqusu, waan qisoonaynaa, calayka, dushada, nebi Allow. Qisada hadda bilaabato dheer wey, awal waa lasoo intaas waa gaabnay wey. Naxnu anagu naqusu, waxaan qisoonaynaa, calayka, dushada, nebi Maxamedow, nabahum, warkooda, bilxaqi, xaqnimo ahaan baan ku qisoonaynaa, war runa kaaga sheegaynaa. Inahum iyagu fityatun, dhalinyar ahaayeen, aamanuu, rumeeyey, birabbihim, Rabbigood, wazidnaahum, waxaan u kordhinay, hudan, hanuun. Warab qofka Ilaahay hanuun u siyaadiyey iyo iimaan taas weeye. Warabadnaahum, waan xiray, calaa quluubihim, qulubtoodii, markii boqorka la hor keenay inay geesinimo iyo maarata iimaankooda ku dheganaadeen. Id waqti qaamo ay istaageen boqorka hortiisa, faqaaluu, waxay yidhahdeen iyagoo hortiisa ka cadaysanaya, rabbunaa, rabbigii, rabu samaawaati walardi, cirar iyo ciraryaasha iyo dhulka Rabbigood weeye. La nadcuwa, tuugi mayno, caabudi mayno, min duuni allaha sukada ilahan, ilaah caabudi mayno. Laqad xaqa qulnaa, waxaana niri, idan haddaanu Ilahay keyrka caabudno, shadadan, xadgudub, waanu xadgudubnay wey haddaan Ilahay keyrka caabudno. Haaulaai, kuwaana, qowmunaa, tolkayo weye, ittakhaduu, waxay samaysteen, min duuni alla ka sokay, aalihatan, ilahiyay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna, tolkayo may la yimaadaan, calayhim calaa cibaadatihim, asnaamtan cibaadadeeda, bisuldaanin, may xujo ula yimaadaan iyo daliil, suldaankoo bayina cad. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof iftara abuurtay cala Allahi ilahay kadiban, been ku abuurtay. Waa been bay ku dhaqmayaan bay leeyihin asnaamtan ay caabudayaan. Waida ictazaltumuuhum, haddii aad qoonkiinii iyo boqorkooda ka fogaateen, iyo wamaana ka fogaateen, yacbuduuna ay caabudayaan, ila Allah, alla mooyaane, fa'wuu, u dunma, ila lkahfi, godka u dunma. Yanshur lakum, waa idiin fidinayaa, yanshur, waa fidinaya, lakum idinka, rabbukum, Rabbigiin, min raxmatii, naxariista wax ka mid idiin fidinaya. Ilahay baa idin badbaadinaya, meeshaa idinku irsaaqaya, halkaas maarata idinku haynaya. Wayuhayi, waa diyaarinaya, lakum idinka, min amrikum, amarkiina, mirfaqan, mid raaxalo Ilahay idinka dhigaya oo maarata aad meeshiina ku badbaadaan wey. Wallahu aclam.